Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba, asxaabta qaaliga ah, meel walba ood iga daawanaysaan, waqti walba oo idiin tahay. Aad baan idiin salaamayaa gebi ahaantiinba. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo aad wanaagsantihiin gebi ahaantiinba. Intaa kadib, waxaan rabaa maanta halkaa inaan kusoo gudbiyo barnaamij kale oo aan uga hadli doono laba arrimood oo muhiim ah oo maanta taagan ayaan ka hadli doonaa. Kow, gabadhan Ikraan ah kiiskeedu runtii uu noqday kiis saameyn weyn loo yeelay ayaan rabaa inaan horta marka hore aan ka hadlo. Kiiskaniba kiis dhabaha amase waa kiis siyaasadoo la sameeyey? Waxaan kaloo ka hadli rabaa isqabsiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii sii xoogeysanayana waan ka hadli doonaa. Inta aanan gabadha marka aan u gelin kiiskeeda ayaa waxaan rabaa inaan marka hore horta aan ka afeefto. Anigu horta halkaan maanta uma soo fadhiisanin inaan qof bini aadam ah oo walaalkay ah oo Soomaali ah oo dhibaataysan aan xaqiisa duudsiiya. Halkaan uma soo fadhiisanin. Waxaan halkaan usoo fadhiistay oo kiiskan aan doonayo bal maanta inaan u lafaguraa waxay tahay keliya hal ujeedo wey. Ujeedadaas oo ah in kiiskani aan u arko ama uu u muuqdo kiis la doonayo in dowladnimada iyo dalka Soomaaliya runtii loogu gacangeliyo dowlado kale oo shisheeya oo ajnabi ah, isla markaasna uu yahay qorshe lasoo maleegay. Tuunka noocaaya oo soo xoogeysanaya dartiis ayaan doonaya horta arrintan in caawa u jeexjeexo. Waxaa kaloo runtii ayadana meesha ku jira oo muhiima in qofka bini aadamka ama Soomaaliga ahna uu leeyahay mar walbaba xuquuq asaasi ah uu ku dooran karo waxa uu markaa uu doonayo, isla markaasna haddii uu xaq u leeyahay in laga gardaran yahay ama dhiiggiisa iyo xoolihiisa la boobo ama la dhacana, in loo doodaan xaq buu u leeyahay. Marka ahmiyadeydu marka waa sida. Waxaa kaloo jira runtii in kiiskaanu 24-kii saaca ugu dambeeyey uu noqday waqti dadku aragtidii ay ka haysteen ay si weyn isku bedeshay. Xalayto ilaa iyo maantayto waxaan daawaday ugu yaraan ilaa iyo 10 muuqaal oo kala duwan oo kiiskan looga hadlayay baan daawaday, oo weliba cid kale aysan ka hadlaynin, ay ka hadlaysay keliya hooyada gabadhaa dhashay baa ka hadlaysay keliya. Waxaa marka aan go-aansaday bal horta inaan ku laabto maxaa idhaafay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii kiiskan gadaal kasoo gaaray. Maalin walbaba waxaa Facebooka yaalla hooyo qaylinaysa iyo oday qaylinaya iyo gabar qaylinaysa iyo inta ugu badanna ka cabanaya arrimo dhibaato oo loo geystay. Waana iska caadi, meel walba way ka jirtaa dadka dhibaatooyinka iyo cadaalad darrada iyo waxaa ka tirsanaya ama ka hadlaya. Anugu marka ma ahi dadka dhibaataysan u dooda, laakiin qof arrimaha siyaasadda un ka hadla un baan ahaa. Sidaa daraaddeed marka markii hore kiisku wuxuu iila muuqday kiis irrelevant ah, kiis aan waxa aan ka hadlo iyo waxa aan ka sheekeeyo kiis aan wax xiriir la lahayn baan u arkay. Laakiin waxaan kusoo baraarugay kiiskan markii waxa loo yaqaano qoraalkii hay-addii nabad sugidda la yiri way soo qortay oo TV-ga qaranka lagu soo qoray oo arrintu ay cirka isku shareertay. Markaas un baanu kusoo toosa kiiskan. Intii ka horreysay kor baan ka arkayay, laakiin wax attention ma siinin. Taa waa halka ayada ah. Waxaan isleeyahay waxyaalaha keenaya attention la-aanta waxay tahay waxaan horey u aragnay arrimo badan oo dhacdooyin oo arrimaha la xiriiray, laakiin dhammaantoodba aynu u gurmanay, u istaagnay, u qaylinay, ka shaqaynay, finallyna noqday kiisas wixii dadka lagu eedeynayay aan waxba ka jirnin. Waxaa jira gabar Norway baan u malaynayaa iyo Denmark midood ka timaaday oo Xamar timaaday ayaan dhaweyto oo la waayay, oo hooyadood ay maalmo dhan ku haysay filada lagu dhex haystaa, Farmaajo staafkiisaa haysta. Dadaal badan iyo waqti badan oo gelinay kabacdi waxaan soo ogaanaba inay tahay gabar runtii ka carartay hooyadeed oo safaaradda Norway Xamar iska dhiibtay oo doonaysay Norway in loo celiyo. Waxaa jira nin kaleeto asaguna yiri afhayeenka Galmudug ayaan ahaa waqtiga, oo asaguna markaasi dharka laiga bixiyey iyo sawiro foolxun baa laiga qaaday iyo waxyaala noocaayo aada u xumaa sheegay. Finallyna wixii aan waxba noqonin asna iska tagay baa jiray. Marka kiisaska noocaa ee horaan ugu daalaa waqtigooda, marka taasaa keenaysay inaan wax waqtiga ku bixin qof dambe oo ooynaya. Haddii marka uu dhibaataysan yahayna dee ducaa iga filan, Allaha u gargaaro. Hadduusan dhibaataysanin uu been sheegay in Allaha soo qabto. Taa waa halka kiiskan waxyaalaha suspectiga keenay oo shakiga ummadda ku abuuray, anigana igu abuuray 24-kii saaca ugu dambeeyey, shakiga weyn keenay ayaa wuxuu ahaa muuqaal ay shalay maamada hooyadeeda ay soo baahisay Universal TV, oo qoraalada ay akhrinaysay ay ka akhrinaysay waraaq la arkayo hortaalay, erayada ku qornaana ay ahaayeen ere siyaasadeedyo aynu garanayno. Waxaa jira words iyo Erayo khaas ah oo dad khaasa isticmaalaan baa jira. Tusaale oo kale, hadda haddii aad attention siiso siyaasi walba markuu hadlayo, waxa uu ku hadlayo erayo khaasa ku jira uu isticmaalo. Haddii mabaadidiisu ay tahay mid mucaarada, erayaa jira uu isticmaalo. Hadduu yahay nin muxaafidana, eraya ayaa jira. Haddii hadda aragto qof hadlayo ku hayo "Markii ugu horreysay waxaa la qabtay", oo "Markii ugu horreysay waxaa la qabtay", oo "Markii ugu horreysay", waxaa la oran karayaa ninka waa nabadii nolol sooma. Haddaad sidoo kale aragto qof ku haya "Ma yeeleyno, yeeli mayno, maqli mayno, samayn mayno, dhici mayso, la socon mayno" ku hayana, waa eraya nooca iska jira. Taa marka waxay keentay maamadii erayadu ay ku hadashay shaki ayay cid walba oo wax garanaysa ay geliyeen 40-ka saac ugu dambeeyay. Waxaana markaa aan ku laabtay, aan ogaaday marka waraysi walba oo ay maamada qaadayso ama laga yeelanayo ama ay sii daynayso, ama muuqaal ha aado ama warbaahin ha u warranta mar walba oo maamadan ay hadlayso, gabadha dhashay, waxay bedelaysaa sida ay wax u dhaceen bay wax ku daraysaa. Hadalkayga aad u dhegeysta. Mar walba ay muuqaal maamadan soo gudbiso, waxay ku daraysaa oy update garanaysaa oo extra information ku daraysaa. Siday wax u dhaceen bay ku daraysaa. Taa waa tuhun weyn weeye. Waxaa jira markii laga sheekeynayo dhacdo dhacday, markii laga sheekeynayo oo dad la weydiinayo siday ay wax u dhaceen, theory dhacay markii la doonayo in la report gareeyo ama laga sheekeeyo, dad kala duwan baa la weydiiyaa. Dadkaas marka waa caadi ayagoo isku hal meel jooga inay waxyaalo kala yara duwan ay sheegaan, waayo qofba angle buu ka arkaya wixii dhacayay. Qof baa laga yaabaa inuu kor ka arkayay, qof baa laga yaabaa inuu left ka arkayay, qof baa right ka arkayay, qof baa daaqad ka arkayay, qof baa loo sheegay. So marka dadku markay kala duwan yihiin, waa iska caadi oo dhacdo la weydiiyo inay yiraahdaan qofba uu wax yar oo aadan arkaynin oo uu ku daro. Laakiin waa arrin ugub ah in hal qof afar jeer oo isku xigta oo kala duwan uu marba arrin information ah oo extra uu ku daro kiiskii uu gabadha ama meesha ka dhacay, oo ay weliba maamadu ahayd qofka ugu xoogaalsana sida iyadu ay sheegaysay. Markii ugu horreysay maamada ay hadashay, laba arrin bay sheegtaa. Kow, in gabadha uu u yeeray taliye, taliyaheeda inuu u yeeray bay sheegtay. Laba, waxay kaloo sheegtay in dhalinyaro u shaqeeya hay'adda NISA loo soo diri doona way sheegtay. Labadaas eray waxay ku jireen hadalkii ugu horreeyey, waana meesha laga bilaabo halka gabadhu ay aaday iyo goortii la waayey. Waraysigii labaad maamadii extra information bay ku darta. Waxay tiri gabadhayda waxaa u yeeray Fahad Yaasiin, laakiin marka hore nooma sheegin Fahad Yaasiin. Waxay kaloo sheegtay in gabadha ay wadeen nimankii ay tiri waa dhalinyarana. Waxay kusoo ziyaadisay magacyadooda. Waxay tiri nin Axmed la yidhaahdo iyo nin Wadna Qabad la yidhaahdo ayaa gabadheeda gaari ku ritay oo waday bay tiri. Markii hore waxay tiri dhalinyaro, magacooda maysan sheeginin. Taliyana way sheegtay, magaciisa maysan sheegin. Laakiin marka dambe information bay soo hesha. Halkaa marka waxaa ka muuqanaya in ay maamadu information helayso ku saabsan gabadheeda kiiskeeda. Xaggee ka helaysaa? Oo imaan doonaa meesha ka helayso. Markii saddexaad maamada ay hadasho, haddana information cusub bay kusoo dartay kiiskii. Fahad way soo celisay, Farmaajona way kusoo dartay iyo labadooda. Waxay kaloo sheegtay inay muuqaal camera ah oo ay la duubayna ay haysana way sheegtay. Waxay kaloo sheegtay oo arrintaa ay ku dartay in 48 saacadood loo qabtay, ay u qabatay madaxweynaha iyo dowladda, haddii keeni waayaanna ay Xamar ka guuri doonaan. 48-da saac baa iga baxay, iguma cusba, mar horaan mar kalena waan maqlaa. So marka markii afraad oo ay maamada ay hadashana, informationkii intaa haddana way kasii badisa. So marka su-aasha ugu badanoo meeshaan taalla marka waxaa weeye saddex arrimood bay noqon karaysaa logically. Caqligeena isku daraynaa meesha muuqaala yaalla. Haddaad attentionka siisa marka suspectiga ku galaya, waxyaala badan baa kaaga soo baxay. Markii ugu horreysay marka waxaan is iri: kow, ma gabadhaa nool oo maamada inta marba la hadasho ayay saxaysaa iyo macluumaad kale ka helaysaa? Waa hal option wey, waa possible outcome wey. Second, maadaama sida ay maamadu wax u wado oo informationka iyo macluumaadka ay marba marka ka dambeeya dadka ay kusoo darayso waa nimankan mucaaradka ay sida weyn u necab yihiin wey, waa nimanka ay sida weyn u necab yihiin. Markii afaraad intaana gelin ayay waxay ku dartay, waxay tiri gabadhayda Kulane Jiis ninka la yidhaahdo ayaa gabadhayda maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku yiri hadal ay ka xanaaqdo. Ii sheeg baan iri, way diiday bay tiri. Kulanay kusoo darta qaybtii afraad marka. So marka Markii aad aragto marka in Kulane iyo Fahad iyo Farmaajo ay gabadheeda israacaan oo ay kusoo darmayaan, kiiskii maalin maalin ka dambeeya marka wuxuu soo noqonayaa kiis siyaasadeed buu soo noqonaya. Awal wiilal bay tiri, magacooda maysan sheegin, taliyay sheegtay. Aniga xataa maalinkii aan taliyaha maqlay, ciddii xasuustaa iri, waxaa iri dee taliya Fahad taliya ma aha. Halkaasaan iri markii ugu horreyn gabadhan aan maqlay maamadan codkeeda, waxaan iri dee Fahad waa agaasime, taliya amay ka wadaa qofka departmentiga gabadhu ay ka shaqayso, oo weliba HR departmentiga ama human resource departmentiga qofkii u sarreeyey ama uu ahaaban is iri. Haddana waan isaga taga, whatever the case uu yahayba. So marka laba saddex arrimood baa meesha marka kasoo bixi karta informationka. Kow, waa in gabadhu noo sheega amada information usoo sheegayso oo la update garanayo, hooye saa dheh, hooye saa dheh, hooye saa le. Waa one option. Optionka labaad waxaa weeye in ay jiraan dad ka faa'iideysanaya maamadan ama ay shirka la tahay oo siyaasiyiina oo aragtidooda iyo ra'yigooda siyaasadeed dul saaraya maamadan oo doonaya in ayada markaa la raaca la doonayo. Waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon karayaa inay waxaayoo dhan ay shirka yihiin oo arrinta laga wada shaqeynaya ayaa meeshana ku jirta. Waxay kaloo maamadan ay sheegtay in gabadhan markii la haayarayay hore oo la shaqaalaysiinayeyna gabadhani ay ka timaaday haayarid ama shaqaaleyn uu shaqaalaysiiyey Sanbaloolshe ayay ka sheekaysa. Macluumaadka dhan markaa oo macluumaad runtii tuhun weyn keenaya, laakiin meesha ugu yaabka badan ba waxay tahay markii aad attention siiso maamadan hadaleeda dhan isku dardarto, waxaan kasoo dhex saaray ilaa iyo sideed hadal oo afkeeda aan ka hayo oo mar walbana aan keeni karayo, adinkuna aad raadin kartaan oo la helayo, ayaan afkeeda kasoo saaray oo tuhunkayga sii culusaynaya oo keenaya inaan dhaho kiiskaani gabadhan ma noosha mise way dhimatay, waa different case, I don't know. Laakiin kiiska qaabka wax loo wado waa kiis la siyaasadeeyey wey. Siyaasadayntu marka qof dhintana waa la siyaasadayn karaa, qof noolna waa la siyaasadayn karaa. Hadallada marka aan list gareeyey oo maamadan afkeeda aan ka hayo waxaa ka mid ahaa: "Dalkaani doorasho kama dhacayso." Doorashada iyo gabadhan dhimashadeeda maxaa iska galay? Ma garanayo. Kulane Jiis ninka la yidhaahdo ayaa gabadheeda hadda ka hor hadal xun ku yiri. Ma laha Kulane Jiis baa gabadheeda haysta, ma laha Kulane ninka la yidhaahdo ayaa, laakiin waa dhacdo un magaca lagu daray storyga, laakiin afduubka gabadhaani sida ay sheegtay ninkaa kuma jiro, laakiin magaciisa waa lagu soo daray, waa lasoo drag gareeyey. Af Ingiriiska lagu yahda dragging, waa lasoo jiiday wey macnaheedu, waa lasoo geliyey. Haddii marka ay qofka soo jiidda, qofkii gabadha shukaansan jirana way soo jiidi lahayd, waayo waa irrelevant weye, shuqul kuma laha, way soo jiida. Anyway, qodobka afraadna waxaa weeye haddii ay dileen iyo hadday nool yihiin. Ereygaasi tuhun weyn buu leeyahay. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, waxaa jiray waraysi markii ay NISA la yiri waraaq bay soo saartay oo TV-ga qaranka lagu soo daabacay, ayaa la wacay, over the phone baa laga wacay, VOA daa soo gelisay qadka, su-aalaha la weydiinaya. Maamadaasi intaas oo kale oo cabsi ah ma aysan dhixin. Waxaan ogahay oon aaminsanahay dadka waalidka ah haddii lagu yirahdo canugaaga wuu dhintaa, at least emotion iyo oohin iyo waxaas uu sameynaya. Waa bini aadam, waa natural wey. Dadka bini aadamka bodygooda ayaa sidaa u samaysa, waa natural wey. Aniga caawa qof arxankayga oo dhiiggayga haddii la yirahdo caawa wuu dhintay, isla markaasna anoo ku dhex jira arrintii tacsida ooyaya, haddii la isoo waco in la iwaraysto, waa la iga dareemi lahaa emotionkayga. Ma aha wax gabdhaha ku khaasa iyo ragga, weliba gabdhuhu way kasii emotionsan yihiin ragga. Maamadaasi hadalkeeda waxaa afkeeda laga soo saari waayey ayadoo lagu hayo gabadhaadi waa la dilay baa la yiri oo TV-ga qaranka laga sheegay, ayay waxay taagan tahay haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimatayba. Haddii ay nooshahay waxay gelinaysaa ereyga haddii bay gelinaysaa. Haddii marka ciddii aad lahayd gabadhayda way dileen ama way haystaan ay yidhaahdeen baa reportka laga soo saaray, dee haddii ma gelin kartid. Waanaad gabadhayda dhiiggeedii, sababtii loo dilay, cadaaladeedii, maydkeedii, waxaaba laga hadli lahaa. Maamada way diida, gabadhay ma dhiman bay tiri, caadi u leedahay arrintan. Marka hadiida ah marka confidence bay maamadaas u qabtaa, kalsooni bay qabtaa gabadheedu inaysan dhimanin. Ma garanay meelay jirto. Ereyga kale shanaad oo aan la yaabay waxaa weeye Shabaab wax shaqo ah kuma laha ayay tiri. Waxaa qiyaasaynaa qof shacaba oo civil ah. Weli maamadan ayn kugu daree, waxay deganayd oo ay joogtay dalka Turkiga markii gabadheeda la weynayay. So marka waxay maamadan afkeeda ka sheegtay inay Al-Shabaab la xiriirtay, inay weydiisay, inaysan haynin iyo inaysan Al-Shabaab midna shuqul aysan ku lahaynba. Waxaa markaa u baahana inaan ogaano macluumaadka ay maamadan ay hayso intay leegyihiin. Haddii ayba ogtahay Al-Shabaab inaysan shuqul ku lahayn, haddii ayba la xiriirtay, Haddiiba wax weydiin karto, dee waa qof xoogaala wey arona waxay og tahay. Marka arrinta kaleo meesha taal waxaa weeye oo aan la yaabay, waxay tiri xeer ilaalinta qaranka ayaan ka sugayaa cadaaladda gabadhayda. Shalaytan waxay diiday isla xeer ilaalintii bay diiday shalay. Qodobka toddobaadna waxaa weeye oo asna tuhun kale waxaa weeye, waxay maamadaasi samaysay arrin dembi ah oo weliba caalamka iyo dowladaha caalamka iyo meelaha dowladuhu ay ka jiraan arrin dembi ka ay maamadaas shala samaysay. Waxay samaysay wax loo yaqaano kicin bulsho oo weyn bay samaysay. Maalin horena way samaysay. Waxay tiri dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay siday ugu shaqeynayaan dowladda Farmaajo, ayadoo dowladdu ka dhigaysa wax Farmaajo uu iska leeyahay, see bay ugu shaqeynayaan? Waxaana kula talin lahaa inaysan soo aadinin iyo inaysan u shaqaynin. Waxaayoo dhan bay sheegtay. Arrintaasi waa dembi caadi ah, dastuurkeenna dembiga ka tahay, meel walbay dowladdu ka jirtana dembi bay ka tahay. Ma oran kartid dowladda yaan loo shaqaynin iyo inaad isku daydo inaad ummadda aad kiciso, waa arrimo kaloo different wey. Waxyaalaha ka dhashana dadka xabsi ayay ku mutaan. Meelahan waxaa jira dad loo xirxiray, marar badan arbushaaday ay sameeyeen baa loo xirxiray. So marka arrimaha noocaaya dembiyan waa qalad. Finally, maamada erayadii ay sheegtay oo aan ka record gariyay waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray hadal ay si toosa ugu tiri ra-iisul wasaaraha Roble. Waxay tiri ra-iisul wasaare Roble, 4.5-ka gabadhaydaad ku matashaa, waa inaad marka gabadhayda xuquuqdeeda cidda keliya oo looga fadhiyo oo aan ka sugayo adiga wey. Waa intuusan ra-iisul wasaaraha uusan hadlin ka hor. Hadalkaa tuhun buu leeyahay. Imaanshaha iyo isku dhex tuuridda ra-iisul wasaaruhu kiiskaa soo dhex galay iyo fariinta maamadu ay dirayseen way islahaayeen. Waxaa kaloo jiray erayo kaloo aad u fara badnaa oo lamid ahaa inay tiri waxa loo yaqaano ciidanka dalka jooga ee Farmaajo ilaalinaya gebi ahaan 70%, ma aqaana statistics meelay ka keentay, waa reerka gabadhu ay ka dhalatay. Haddii aad keeni weysid, haddii waxaad ogaataa wixii kugu dhacdaa ka mas-uula. Aad bay marka maamadu markaa isugu kalsoon tahay oo in ciidanka dhayda ka amar qaatay waxyaala badan bay aaminsan tahay. So waxyaalaha dhan markaad isku dardarto, waxaa soo gelaya maamadan tuhun weyn baa gelaya. Ma garanayo macluumaadka ay dowladda iyo NISA ay ka hayaan meesha kiiskan uu yaallo, laakiin waxaan hoos ka xariiqi doonaa anigu haddii kiiskani uu noqdo kiis maamada gala oo dowladda evidencega ay soo saarto uu noqdo mid maamadan iyo nimankan siyaasiyiinta ah gala, hadduu noqdo oo sidaa uu noqdo oo tuhunka hadda aynu sheegayno uu sidaa noqdo, isla markaasna dowladda hadda jirta aysan wax tillaabo ah oo sharci ah aysan ka qaadin gebi ahaanba dadka ku lug lahaa kiiska, waxaan xaqiijin doonaa, waxaan aan public u sheegi doonaa in Soomaaliya aysan dowlad ka jirinin, inaysan wax sharciyada Soomaaliya ka jirinin, dowladda iyo hogaanka hadda jirana aysan xaq u lahayn inay ummadda in hogaamiyaan. Waayo dowladnimadu waa sharci, waa enforcement weye. Lawgu erey walba, luuqad walba markii lagu fasiro ereyga lawga ama sharcigu, waxaa ku lamaan enforcement oo ah in markaa si adag ama xoog ah lagu dhaqangeliyo. Waxaa markaa dowladdu way noqonaysaa ama ay ku shabadaysnaan doontaa dowlad dadka kusoo duulay ama dhibaato walba oo la geysto dowlad aan sharci lahayn oo sharcigeeda aan shaqaynaynin bay noqon doontaa. Kiiska sidaa inoo waalay, haddii marka ciddaa iyo dadka hadda aynu sheegayno uu galo oo ay dowladdu ay intaa inta sheegtay isaga tagto, waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, dalka dowlad ha loo raadiyey, madaxweyneba dalka dowladda madaxweyne kama jiraan. Haddii la xirana oo sharciga la hortaagaana, waa in markaa sharcigu wuxuu ka qaba la marsiiyo wey. Taa waa inta ayada. Intaa marka waxaan ku koobayaa waxyaalaha tuhunka keenay iyo siyaasadda iyo waxaa kaloo jiray shalayto hadallo ay maamadaani ka tiri